Yani qisaa dhacday oo Saciid binu Zayd ku saabsanayd, qisadaasoo wax badan reer Madiinaad ay ka sheekayn jireen waay. Oo maxay ahayd daalika? Qisadaas waxay ahayd ana Arwa bintu Awsin, Arwa bintu Aws gabadha la yidhaahdo, zacamad waxay sheegatay ana Saciid binu Zayd qad qasaba inuu ka dhacay oo shay-an shay oo min ardiha dhulkeedii ka mid. Soodin bay isku ahaayeenoo beertooda isu dhoweyde, inuu dhulkeedii qayb ka dhacay oo wadamahaa ilaa ardihi dhulkiisa uu ku darsaday, saasay sheegatay. Wa jacalad waxay guda gashay taluuku daalika inay ku celcelinayso bayna almuslimiin. Waxaasay muslimiintii la dhex qaaday. Saciid binu Zayd baa i dhacay, dhulkaygii buu qayb qaatay, Saciid binu Zayd baa i dhacay. Wa tataxadatu way ka sheekaynaysaa bihi. Uma rafacat amraha, amarkeedii waxay u koryeeshay ilaa Marwaan bin Xakam. Marwaan bin Xakam oo markaas amiir ahaa ayay marka u dacwootay, waali lmadiinati almunawara, Madiine markaa yani waali yani almadiinati almunawara markaa mas-uulka ahaa, waaligeedii ahaa. Fa arsala ilayhi wuxuu usoo diray Marwaanu, Marwaan ilayhi waa ilaa yani Saciid binu Zayde, unaasan dad buu usoo diray yukalimuunahu fii dalika, arrintaa kala hadla. Yani saasaa lagugu haystaa ee Saciid binu Zaydow, haddee imow oo soo diyaar garow dheh arrintaas, yani inaad ka xujo baxdaa la doonaya. Fasacuba alamru, amarkiibaa adkaaday calaa saaxibi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay saaxiibkii, saxaabigii jaliilkaha, in la yidhahdo beer baad boolisay aad bay ugu adkaatay. Wa qaala wuxuu yidhi: yarownanii ma waxay ii malaynayaan adlimuhaa gabadhaa inaan dulmiyey? Kayfa adlimuhaa, seen u dulminayaa, walxaal qad samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay aan ka maqlay, yaquulu xaaluu leeyahy: man dalama ninkii dulmiyo shibran taako oo min alardi dhulka ka mida, duwiqahu yowma alqiyaamati, qiyaamaha waxaa qoorta loo geliyaa min sabci ardiina, toddoba ardaa qoorta loo geliya. Hal taakoo dhula ninkii qaato, ama guri ha noqoto ama beer ha noqoto ama meel kaloo laleeya ha noqoto, dhul milkii aada lahayn oo dhula taaka ninkii qaato, toddobada ardaa yani yaa qiyaamaha luqunta loo gelinaya. Yani dulmiga ardadu aad buu u dhib badan yahay. Wa anigoo sidaa nabiga ka maqlay miyaan qaadanayaa beerteeda? Allaahuma allahayo, inahaa iyadu qad zacamad waxay sheegatay annii anigu dalamtuhaa inaan dulmiyey. Fain kaanad hadday tahay kaadibatan, ilaahow hadday been sheegayso, fa acmi basaraha, ilaahow indhaha tir, indhaha ilaahow dam ka si. Wa alqihaa ilaahow ku rido fii bi'rihaa, ceelkeeda oo beerteeda ku dhex yaallana ilaahow ku rid, alladii kaasoo tunaasicunii fiihi ay igula doodayso, ilaahow ku rid. Ay wa adhir ilaahow daahiri oo min xaqii xaqayga ilaahow daahiri nuuran nuur, nuurkaasoo yubayinu lilmuslimiina u caddeeyo annii anigu lam adlimhaa inaana dulmin. Uma lam yamdi ma tegin calaa dalika kayru qaliilin, wax yar kama soo wareegin, xataa saala alcaqiiqu, waadiga Caqiiq la yidhaha Madiine dhexdeeda marayey, waadigaasaa yani biyo keenay, bisaylin daad buu keenay, lam yasil uusan soconin milahu asagoo kale qadi weligii, daad aan weligiiba soo marin baa soo maray webi. Fakashafa wuxuu fayday can ilxaddi xaddi aladii kaanaa yakhtalifaani fiih, meeshay isku khilaafsanaayeen buuba kala caddeeye oo yani meesha ay lahayd waa iga haysataa inay beerta Saciid ka mid tahay ee ayadu aysan lahayn, biyihii baa yani daadkii baa meesha intuu kala caddeeyey buu soohdintoodii calaamadii udhexaysay buu banaanka soo saaray oo halkaasoo kale ku taal. Wadahara lilmuslimiina, muslimiintii waxaa u daahirtay ana Saciidan Saciid kaana saadiqan inuu run sheegay ee ayada ay bacni dulmi wadatay wey. Walam yalbas ilmar'atu naagti maysa nagaanin bacda dalika ilaa shahran, hal bila unbay joogtay, xataa camiyad horta markiiba waa indhabesh indhihii dam. Wa bayna waqti hiya iyadu taduufu fii ardihaa dhulkeedii ay dhex wareegayso, tilka oo taasa saqadad fii bi'rihaa, ceelkii unbay dam ku tiri. Maxaa yeele way indhala-ayde, ayadoo un beertii dhex soo socoto ceelkii bay dam ku tiri. Oo weliba riwaayadka qaar waxaa lagu wariyaa qabri buuba u noqday, lama soo saarin, ceel dheer bu markay dam ku tiri waa lagu aasay un khalas, qabri buu u noqday. Qaala Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: fa kunnaa waxaan ahayn wa naxnu khilmaan, annagoo dhallinyaro ahoo yani waxaanu ahayn, nasmacu kuwa maqlo alinsaana qofka ayaan maqlaynaa, yaquulu lilinsaana isagoo qofka kale kule ku habaarayo: acmaaka allaahu, allaha ku indha tiro, kamaa acma alarwa, naagta Arwa ahay suu ilaahay indhaha u tiray, indhaha allaha ku tiro. Marka wax laysku habaarayba noqotay, ay acmaaka allaahu kamaa acmaa Arwa, ay saasaanu maqlaynay wy. Walaa cajaba fii dalika, wax yaable ma aha. Farasuulu calayhi salaatu wasalaam yaquulu wuxuu leeyahay: ittaquu ka cabsada dacwata almadluum, qofka laga gardaran yahay ducadiisa iyo baryadiisa iska ilaaliya habaarkiisa, fa inahu shaniya laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Qofka laga gardaran yahay madluumkee la dulminayo baryadiisa iyo ducadiisa Iyo Ilaahay yani wax xijaaba udhexeeya ma jiro. Macnaa xijaabka la sheegay, Ilaahay surcu u aqbalay, deg deg buu ku aqbalayaa wa qofka madluumka laga gardaray. Maxaa yeele Ilaahay ballan buu u qaaday, la ansurannaka walow bacda xiin baa Ilahay leey. Fa kayfa si xataa qofku ha xumaado oo nusuusta xataa waxay sheegaysaa xataa qofku gaal hadduu yahay laga gardaran yahay, Ilahay waa u gargaaraya. Maxaa yeele Ilahay dulmiga raalli kama amood. Hadduu qof caasi oo dembiile yahay iskaba dhaaf, ee gardarro Ilaahay ma ogolo iyo dulmi Ilahay raalli kama ah. Marka qof madluuma ee laga gardaran yahay ducadiisa Ilahay waa aqbalaya. Fa kayfa wasee ahaanaya idaa kaana almadluumu, midka la dulmiyey hadduu yahay Saciid binu Zayd, asagoo qof madluuma Ilaahay u gargaarayo, ducadiisa degdeg uu ku aqbalayo, haddana ninkaa la dulmiye la gardaraystay hadduu Saciid binu Zayd yahay, bal ka waran. Axad alcasharati almubashiriina, 10kii buu ka mid ahaa loogu bishaareeyey biljannati, jannada loogu bishaareeyey ya, radia Allahu canhu arda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.